Aan ku weydiiye ee dunidan maanta sidee lagu heli karaa qof aan isticmaalin taleefan iyo dhammaan aaladaha casriga ah oo ka go'an ama go'doon kaga jira adduunka? Sidee lagu heli karaa? Sheekadani waa halxidhaalaha haysta Mossad iyo CIA. Mossad iyo CIA, hay-adaha sirdoon ee Israa'iil iyo Maraykanka, ayaa caqabad weyn iyo dhibaato ka sheeganaya raadinta iyo dabagalka iyo raadinta xogta Mujtaba Khaaminaa'i, hogaamiyaha Iiraan ee aabbihii dhaxlay, oo aan ilaa hadda oo 252 maalin uu xilka hayo aan weli la arag wejigiisa, lana helin xogtiisa, lana ogayn meel uu ku sugan yahay. Haddaba waa maxay dhibaatada ay ka marayaan iyo farsamooyinka ay isticmaalayaan, jidadkiiyo tabaha iyo xeeladaha ay isticmaalayaan ee dhibka badan ee ay CIA iyo Mossad u adeegsanayaan si ay u helaan xogta muuqa ama halka uu joogo Mujtaba Khamenei? Labadan hay-adood ee sirdoon waxa ay aad ugu farxi lahaayeen haddii ay maqli lahaayeen kelmad ka mida un hadalka Mujtaba Khamenei oo ka soo baxaysa. Markan waxaynu dul istaagaynaa warbixin ay daabacday The Times oo sharaxaysa dhibaatada ay ka marayaan CIA iyo Mossad sida ay ku heli lahaayeen xogaha Mujtaba Cali Khamenei. Waxaan ahay Axmed Owga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Like dheh muuqa si uu meel dheer u gaadho, share dheh, subscribe-tana ku hubsa saaxiib YouTube-kenan. Aad baad u mahadsan tahay. Marka hore aan kuu sheegaya, Mujtaba Khaaminaa'iga Iiraan hogaaminaya waxa uu iska dhaafo, faraha ka qaaday oo uu iska daayey dhammaanba isticmaalka wax aalad ah, taleefan, kombyuutar iyo waxbaba aaladaha casriga ah ama aaladaha isgaadhsiinta ah ama elektroniga ah ayuu ka dheeraaday. Taasaana keentay in la heliba waayo meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Waxaana marar badan soo baxay warar sheegaya inuu dhintay, marar badan oo kalena waxaa soo baxay in la dhaawacay. Marar badan Maraykankaa sheegtay, marar badan Israa'iil baa sheegatay, siyaabo kala duwan. Laakiin waxaasoo dhan mar kasta waxaa kasoo daba baxayay warar ka xoog badan oo Iiraaniyiintu ay ku sheegayaan in uuba howlgalka ku jiro, dagaalka hogaaminayo. Waxa la ogyahay waxa weeye in uu maalin oo dhan uuna bannaanka usoo bixin, iska ilaaliyo cadceedda iyo iftiinka, ka dhuuntana dayax gacmeedyada Maraykanka, gaar ahaana dayax gacmeedyada shirkadda NASA ee Maraykanka laga leeyahayba. Waxay si weyn xoogga u saaraysaa inay mar uun qabato wejiga Mujtaba Cali Khamenei oo bannaanka jooga. Marka maalin oo dhan ma soo baxo, dhammaan aaladaha ma isticmaalo. Warbixin ay daabacday The Times ee Britain laga leeyahay waxay sheegtay in hay-adda sirdoonka dibadda ee Israa'il ee Mossad iyo hay-adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka ee CIA la yidhaahdo ay si wada jira uga shaqaynayaan raadinta hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, oo la sheegay inuu xilka la wareegay markii uu aabihii geeriyooday, waa Ayatullaahi Cali Khaaminaa'igii ay Israa'iil duqaynta ku dishay 28-kii February ee sanadkan. Warbixintu waxay sheegtay in howlgalkan raadinta ahi uu yahay mid sir ah oo aan sare loo qaadin, korna loo sheegin, oo la qarinayo, islamarkaana uu yahay mission ama howlgal weyn oo ay ku foogan yihiin, si weynna xoogga u saarayaan Mossad iyo CIA. Haddaba maxay yihiin caqabadaha hortaagan sirdoonkan? Sida lagu sheegay warbixinta, caqabadda ugu weyni waxa weeye in Mujtaba Cali Khaaminaa'i uu gebi ahaanba iskaga dhex baxay dadka, go'doon isgeliyey, meel gaar ah ka galay, islamarkaana uu joojiyo, faraha ka qaaday dhammaan isticmaalka dhammaan noocyada isgaadhsiinta. Waxaa lagu sheegay inuusan isticmaalin taleefon iyo kombyuutar muddo ku dhow 150 maalin. Far uu leeyahay ma saarin taleefon iyo kombyuutar, wax aalad ah dhammaanteed. Warbixintu waxay intaas ku dartay in la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay meel dhulka hoostiisa ah oo si adag loo ilaaliyo, islamarkaana wejiga uu kaga yaallo dhaawac ka soo gaadhay weerarkii lagu dilay aabbihii. Sidaa darteed waxaa la sheegay maalinkii inuuna bannaanka u soo bixin, isagoo ka cabsi qaba in dayax gacmeedyada sirdoonka Maraykanku ay arkaan. Sida ay Mossad iyo CIA ugu wareersan yihiin, ay ula yihiin Mujtaba Cali Khaaminaa'i, waynu aragnaaye. Waxaa la isweydiinayaa sidee ku heleen aabbihii Cali Khaaminaa'i. Warbixintu waxay sheegaysaa in markii la raadinayey ama lagu daba jiray ee la daba joogay Cali Khaaminaa'i, Israa'iil iyo Maraykanku ay adeegsanayeen farsamooyin casri ah oo ay ka mid ahaayeen inay jabsadaan ama hakagareeyaan kamaradaha wadooyinka Teheraan si loo dabagalo gaadiidka ilaaladiisa iyo kaaliyayaashiisa. Waxaa la sheegay in howlgalladaas ay ka qayb qaateen hay-adda NASA ee Maraykanka iyo cutubka sirdoonka elektroniga ah ee Israa'iil ee la yidhaahdo Unit 8200, kuwaas Oo lagu ogaaday goobtii uu ku sugnaa Cali Khaaminaa'i iyo saraakiil sare oo militari ah iyo sirdoon ah maalintii weerar ku dhacay. Haddaba iminka Mujtaba Cali Khaaminaa'i, maadaama oo farsamadaas teknolojiga aan lagu heli karin, waxay Mossad iyo CIA bilaabeen ama ay howlgalka u rogeen qaab kale oo ah qaab dhaqami inagoo aan ku sheegi karno, qaabkii qarniyadii hore sirdoonku u shaqayn jiray ay dib u noqdeen. Maadaama Mujtaba Cali Khaaminaa'i aanu adeegsanin wax qalab elektaroonig ah, warbixintu waxay sheegtay in Mossad iyo CIA ay hadda ku qasban yihiin inay ku tiirsanaadaan sirdoonka aadanaha ama sirdoon lugta ah, dad ah, halkii ay ka adeegsan lahaayeen tiknolojiyadda casriga ah ee basaasnimada. Waxaa la rumaysan yahay oo Mossad iyo CIA aaminsan yihiin inuu ku dhuuman karo meelaha uu isu qarin kara inay ka mid yihiin tanalo biyo mareeno ama godad ku yaala Tehraan ama xarumo militari oo dhulka hoostiisa ah oo u dhow magaalada Qoom. Magaalada Qoom oo qiyaastii 145 kilomitir koonfurta kaga beegan caasimadda Tehraan. Dhibaatooyinka haddaba ay ka marayaan howlgalkan lugta ee ay isticmaalayaan, warbixintu waxay xigatay Rami Egra oo hore usoo noqday madaxa waax ka tirsan Mossad. Wuxuu sheegay caqabadda Israa'iil maanta haysata waxay la mid tahay dhibaatada aan kala kulannay, buu yidhi, raadinta iyo soo furashada la haystayaashii ee Israa'iiliyiinta ahaa ee Qase ay ku haysteen ururka Xamaas. Wuxuu sheegay in inkastoo Israa'iil ay xogo sirdoon oo fara badan iyo galaangal sirdoon oo ballaadhan ku lahayd magaalada Qasa, haddana waxay ku tiirsanaayeen, buu yidhi, tiknolojiyadda. Si xad dhaaf ah bay tiknolojiyadda ugu tiirsanaayeen oo xogta ay ka hayaan gudaha ee magaalada Qasa kumay filayn. Oo sidaa awgeed, buu yidhi, way ku yaraayeen oo way ku adkayd sirdoonka lugta ah ama cagta ama bini'aadamka inaan u isticmaalno magaalada Qasa si aan usoo furano la haystayaasha. Igra waxa uu sheegay in haddii Mujtaba Cali Khaaminaa'i aanu adeegsanayn taleefan, uu weli fariimaha ku gudbin karo. Sida keliyu dadkiisa kula xidhiidhi kara ay tahay inuu warqad, buug iyo qalin isticmaalo oo u dhiibo dad lug ah, amarada inuu ku bixinayo buug iyo qalin. Halka Mossad iyo CIA ay dib ugu noqdeen sirdoonkaas lugta ahaa ee qarniyada hore la isticmaali jiray. Saasoo kale ninkan wuxuu leeyahay isaguna Mujtaba Cali Khamenei maadaama isticmaalaynin wax kombyutar iyo aalada, waxaan u badinayaa in isaguna uu isticmaalayo buug iyo qalin uu howlihiisa ku kala wato, kuwaasoo badankoodu, buu leeyahay, aan la ogeyn waxay gudbinayaan, iyaga laftooduna aan ogeyn waa dadka uu fariimaha u dhibay waxay wadaan ay gudbinayaan. Sida uu sheegay, habka ugu macquulsan ee lagu ogaan karo halka uu joogo Mujtaba Cali Khaaminaa'i, buu ninkan leeyahay, waa in la helo qof si toosa ula xidhiidha, si kale laguma heli karo. Balse arrintaasi aad bay u adag tahay, buu yidhi, maadaama ilaaladiisa lagu sameeyo, buu yidhi, baadhitaano amni ee dabagal joogto ah oo aad u adag. Waxaa kale oo uu tala ahaan kusoo jeediyey sirdoonka Israa'iil in u bannaan tahay in uu la socdo uu dabagalo dadka kale ee ku hareeraysan ama xidhiidh kale leh ama madaxda Mujtaba Cali Khaaminaa'i iyagoo adeegsanaya taleefanadooda. Taleefanada madaxda kale ayaa loo dhexmari karaa, ayuu leeyahay, oo tala ahaan buu kusoo jeedinayaa. Waxaa kaloo u bannaan, buu leeyahay, Mossad iyo CIA-ga Maraykanka si ay u helaan xogta Mujtaba Cali Khaaminaa'i in ay abaalmarin lacageed ballan qaadaan oo madaxa ama xogta Mujtaba Cali Khaaminaa'i duldhigaan qofka soo hela in ay siinayaan abaalmarin lacageed oo dhaqaale ay ku raadiyaan. Taasina gudaha Iiraan iyo Iiraaniyiinta in loo adeegsado qaab noocaas aad buu adag tahay, buu leeyahay, oo Iiraaniyiintu dad lacag ku iibsaday iimaankooda ma aha, buu ninkani leeyahay. Waa warbixinta ay The Times ee Britain ka qortay sida ay Mosaadka Israa'iil iyo CIA-ga Maraykanku ugu raad joogaan una raadinayaan xogta Mujtaba Cali Khamenei. Adiga maxay kula tahay? Su-aashii xagga hore aan kugu soo weydiiyey haddana aan kugu celiye: sidee lagu heli karaa adduunkan qof aan taleefon isticmaalin, dhammaan dadkana go'doonka ah, meeluu joogan aan la garanayn? Faalladii noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay.